Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Muuqaalkan waxaan u duubaynaa oo aan idinkugu soo gudbinaynaa sixitaan warbixin qalad yar aan ka sheegnay. Annagu bini aadam baynu nahay, magafe waa Ilaahay, carabkana waxbuu xadaa, halmaanna wuu u saaxiib yahay qofka bini aadamka ah. Waxaan rabaa marka warbixin Mahad Salaad markaan ka hadlaynay waxaanu tilmaannay inuu Jasiira uu tegey ayaan dhahnay. Jasiira waxay ku taallaa duleedka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, laakiin waxaan ula jeeday Liido. Liido ayaan ula jeednay. Warbixinta Mahad Salaad oo xalay la yidhi Liido ayuu tegey waa been. Warbixintaasi xalay ma ahayn. Gaalkacyo intuusan aadin shalay habeen horaa la duubay. Liido ciidamo dhar cad ah ayaa shacab looga dhigay, inta badan ayaa la duubay iyo kuwa qaraabo ah oo loo yeeray oo shacab ah. Waxaana loogu talagalay in lagu daboolo oo lagu qariyo, sidaan idiin sheegnay, safarkiisii Gaalkacyo ee la doonayo in uu dad ku laayo, Qoorqoorna lagu mushimo, kursiga looga kacsado. Qodobkaas isaga ah sixitaankaasi ayaan usoo galnay. Waxaan rabnaa marka haddii yacni carabkeenna uu annagoo Liida ula jeedna Jasiira uu macnihi noqday, de bani aadamka inuusan dhammaystirnayn meeshaasaad ka fahamtaa. Laakiin in xalay muuqaalka aanu ahayn iyo sawirka xaqiiq weeye. Marka intaasi qaladka yarka ah meesha aan dhahnay Jasiira in Liido oo Xamar ku taalla aan ku qaladnay carab ahaan, annagoo warbixintii og oo hayna, haddana carabkiyaa sida noqday. Marka cafis baan idin weydiisanaynaa. Annaguna ma nihin dadka mar walba haddii qalad ay sameeyaan qaladkooda ku taagnaada. Soomaalidana dhibaatadaysta waxaa weeye qalad hadduu galo qofka, nin ha noqdo, naag ha noqdo, war qaladkaasaan galay way ku adag tahay, shaydaanaa hor taagan. Qofkan waa inuu dhahaa dhiiradaa geesiga waxaa weye waxaas waa qalday, ceeb maaha, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan warbixin kookooban aan idinku daro sixitaankan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Muxiidiin Qaboobe, wuxuu ku magac dheer yahay Muxiidiin Madoobe, sida warbixinta qarsoon aan ku helayno. Haddaba wiilkaasi wuxuu u dhashay Abgaal, sida warbixinta aan ku helnay. Sawirkiisa waa kan. Dilalka way ku soo badanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ay ka taliyaan kooxda Damuljadiid. Wax loo aabayeelayo male. Habeen horey ahayd markii macmacaanka Madiino lagu dilay gabar Abgaal ah, iyadoo suuqa Madiinana lagu dilay gabar Abgaal ah oo iyaduna dahabla ahayd ama dahabka ka shaqaysanaysa, halka midda macmacaanka joogtayna baati ay iibinaysay, maskiinad iska shaqaysanaysa ay ahayd. Waana dulmi in qof bani aadana gardara lagu dilo. Wiilkan Muxidiin Qaboobe ama Muxidiin ma arkayse Madoobe ku caan yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Shabeelow aaggaasi Camaara iyaduna ciidamadii lagu laayay maantay dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa ku jiray saraakiisha qof la yaqaano oo la yidhahdo Bulaale. Bulaale waa la dilay baa la yidhi isaguna, oo ciidamada dowladda ka mid ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa in askar iyo saraakiil lagu dilay meeshaasi, sida warbixinta aanu sheegayna inay xaqiiq tahay. Daaruniciim waan sheegnay in ma arkayse Shabaab ama culimada lugaysa ay la wareegeen ama Daarunicma ee Shabeellada Dhexe. Ciidamo waxaa jira marka iyaguna dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo laakiin kasoo jeeda gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kuwaasoo kasoo baxay meesha loo yaqaano Ceel Axmed. Ciidamadaasi Ceel Axmed ka soo baxay waxay maanta qabsadeen xarun caafimaad oo ku taalla degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Maxay u qabsadeen waa su-aal. Way gadoodeen, waxay ka gadoodeen baa la yidhi madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe ayaa shaqaale oo yacni hayb qabiila ama isaga u dhow dhow meesha ka qortay baa la yidhi oo u qaasa u adeegaya. Maadaama ay sidaasi tahay, ciidamadan iyaguna way soo baxeen.
Waxay yimaadeen, ma arkayse, Ceel Axmed bay ka soo baxeen, waxay yimaadeen degmada Aadan Yabaal, xaruntiina iyagaa la wareegay macnihii saacada ka hor. Hadda aan idinla hadlayno, warbaahinta SMC haddaynu nahay, waxaa weeye hadda iyagaa haysta. Hadda kadib haddii laga furfuro ma ogin. Wararkan oo kale inta badan idaacadaha laguma soo tabiyo, ma arkayse, lagamana sheego. Sababta aan loo soo tabinna anigu ma fahmi karaayo. Macnihii sarkaal meel lagu dilay, askari meel lagu dilay, gabar maskiinadoo la dilay, ee ma arkayse macnihii cunug la kufsaday, inta badan macnihii in la daboolo ayaa la isku dayaa oo in lasoo bandhigo lama doonayo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka socda howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxyadii magaalada Baydhabo ka dhacay iyo shaqaaqooyinkii rasaasta oo ma arkayse dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dareensan in ma arkayse fowdo la rabo in lagu furo, islamarkaana magaalada Muqdisho howlo badan lagaga soo furaayo, ma arkayse waxa ay gacan bir ah ay ku qabanaysaa ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyaduna waxaa si toosa uga talisa beesha Habargidir oo iyadu ka timaaday gobollada dhexe. Sida xaqiiqada ah, Afgooye waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay ma arkayse hoos tagtaa stateka Maryland ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaad moodaa degmada Afgooye in mar aan dhoweynba ay dayacan tahay oo ciidamo tiro badanna Digil Miriflaha uu leeyahay, ma arkayse inta la degan oo kumanaan kun ilaa iyo 70,000 oo askari in ay u joogaan. Lamana yaqaana sababta degmada Afgooye oo iyadu ma arkayse muhiim u ah stateka Maryland weli ay u dayacan tahay. Tusaale, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Maryland oo horey u joogay saacadihii ugu dambeeyey waa la bedelay. Bedelaadaasi waxaa ka dambeeyey baa la leeyahay nimanka isbaaraystayaasha ah ee degmada Afgooye xaaraanta ku haysta ee ka yimaaday Mudug iyo Galguduud ee u dhashay qabiilka Habargidir. Waxaana meesha u jooga nin la yidhahdo Nuur Xayr oo u dhashay reer Jalaf Sacad, kaasoo dhowr iyo toban sano meeshaasi xaaraan ku haysta, 13-ka isbaare ee taalla degmada Afgooyena ummadda ku dhibaateeya. Degmada Afgooye guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hadda loo soo magacaabayana waxaa weeye waxaa la sheegayaa inay iyagu keensan doonaan qof ay iyagu wataan, macnihi ay keenayaan oo loo magacaabayo. Midaasna sax ma ahan. Meeshaasi liidasho ayaa ka jirta. Waa in nimankaasi meesha laga qaadaa, dadka deegaanka u dhashay waa in loo magacaabaa. Haddii nin Digil Mirifle u dhashay yacni Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gelinsoor iyo Hobyo aan loo magacaabi karin oo Digil Mirifle aanay geysan karin, isbaaro aanu dhigan karin, federalismku waa inuu shaqeeyaa, nin walba dhulkiisii waa inuu u dad noqdaa. Degmada Afgooye xaaladaasaa ka taagan aragaane. Walaalayaal, gabadh muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkaysa xogogaal ah, Khadiijo Maxamed Diiriye, meydkeediina aada ula socotay, ayaa wax daqiiqad iyo daqiiqad bar wax la eg ayaan rabnaa inaan idiin sii dayno oo ma arkayse aad nala dhegaysataan. Walaal, soo dhow adoo raalli ah.
Adoo calaayi xaal, waxa weeye Khadiijo iyo mucjisadan meydkeeda shala ku aragnay, waxaad moodaan dhar qofka meydkaas inuu madax iyo luga leeyahay, soo maahan oo saa u dheeraran yahay. Waxay ahayd qof la qaar muxuu aha lagala baxay, kala go-an. Gabadha tan keliyaha iyo beerka oo jirkiiska waa lagala baxay. Qof la qalay bay ahayd, waa lagala baxay, waa isku jabsanay. Marka iyadoo la rabay awalba in la qaarajiyo iyo iyadoo waxa weeye intii la baaray caafimaadkeeda suntaas maahan muxuu ahaa, iyo inay waxaan kala garan waayey ay kala gooyeen, waa isku jabsanay qofta tani, madaxii iyo lugihii ma kala socnayn. Bahashaan oo lagu siday ma ahane, waxaad moodaa dhar in lagu dhex riday baad moodaan. Qofkii madaxii iyo maji ma kala socona. Dad badan annaga waa istusnay, waa cajaa'ibnay. Adigu hadeerba waxa weye TV-ga balmeydkeeda u fiiri, balmeydka u fiiri markay rabta saaran tahay oo dharku saaran yahay. Inkastoo dee wax badan lasoo saaray oo lasoo tiirtiiriyey, waxaan ku uriyey markii godka la
Markii godka
gelinayay, waxa weeye waxaad moodaa waa isku jabnayd, waa qof gudubantay, isku jabantay waaye.
Qofta tani uurku jirta waa lagala baxay, uurku jirta waa lagala baxay calaa ayi xaal.
Waaya, muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse tilmaantay inay aragtay meydka Khadiijo Maxamed Diiriye markii godka lagu ridaayey, sida ay ahayd, sida ay Khadiijo ahayd inooga sheekaynaysay ayay ahayd. Sida xaqiiqada ah, Khadiijo Maxamed Diiriye qaliin waa uu ku yaalay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Gabadhanna waxaa weeye mucjisada ay ku aragtay Khadiijo Maxamed Diiriye meydkeeda way nooga sheekaysay. Qof yacni isku jaban oo ma arkayse macnihii uurku jirta lagala baxay oo qolfoof u eg, ma arkayse macnihii midabkeedu isbedelay, sidaasay ku tilmaantay. Ilaahay ha inoo naxariisto. Naxariise ma jirto meeshaan, waxaa weeye waa la ysqalanayaa. Haddana markaasi kadib Allah u naxariista xataa ku dhihi maayaan Damuljadiid aas qaranaan ku dhigaynaana way kuleeyihiin. Mucjisadaasaa taalla. Wixii intaasi kusoo kordha waan isla joognaa. Firdowsa.